Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ka jawaabay codsigii walaalkiin Guux.
Madaxweynaha isu jawaabaya, ani ma aho mis adi waayo saaxiibkiyo ninka xanuunsan adi miyaa? Ani madaxweynaha ma iisoo jawaabin. Tan kaleeto ani waxaa ii sheegtay oo dheedeen ani eshi waayo, ani eshi ma rabi saaxiibkiyo, maxaa ii ban abuurane? Ani madaxweynaha waxaa weydiistay caafimaad oo waxawaaye oo maanta dee aan meel Asia anaa joogo Asia.
Guuxayo, bukaan safarkiisu dheeryaa tahay, bukaan meesha lagu daaweynayo dooranaya tahay, bukaan caafimaadkiisa iyo fiisihiisa isku xiran yahaa tahay. Guuxaayo, qurbaa waxweynaa umalaysaa, $100,000 ka badana lagu aruuriyey. Caafimaadkan free-ga ee dowladda ku keentana qaado, $20,000 leen ku gado. Maxaa isku xiray caafimaadka iyo fiisa? Bilaalo, waxa ii sheegaysa waa been iyo caafimaad Asia ii keenta meel islama gasho. Bilaal, inta ani fuusta u riixay weliya Allaha umaada riixin, mana kaa yeelaya midaan.
Waa barnaamijkeena taxanaha ee maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyey ee social mediaha wareeriyey. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariis la noogu saarto, videogana aad like inoo saarto. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso, nagu soo biiro, naga mid. Haddii aad hore noola joogtay, beerka kaa ogsooni, videoga like waa inoo muhiim, hana loo saaro.
Yaa waxni weydiisan jir, yaa waxni weydiisan jir, waxa u baahanay male. Soomaaliya amaana Soomaaliya ku noolaana, wax ma u baahnay.
Guuxayo saaxiib.
Yaa waxni weydiisan jir, yaa waxni weydiisan jir, waxa u baahanay male. Soomaaliya amaana Soomaaliya ku noolaana.
Iyaysan carruurnimo ku qaadin. Haddii ay madaxweynaha fariintaada gaarto, kasoo jawaabo, kugu yiri isbitaal ku yaalla dalka Asia ee adiga caafimaadkaada haqabtiri karo ama daawadaada haayo aan ku diraynaa dowladda kugu tiraahday, in adeero ceeb ma laha. Haddii aad leedahana aniga Yurub aan rabaayo, Yurub meelaha ahayn ku istaagi maayo, dee in adeero adiga iyo yeelkaa. Aniga shalay sidaa ku wataan ku wataa, laakiin sinisaad waa la kala saaraa. Guuxayo, dowladda hadalkeeda maqal, lacagtii hadda Soomaaliya ku aruursana jeebka gasho, waxaada kala daawadana dowladda kaa bixinayso. Asalaamu calaykum.
Waa wareey, war salaada xaggee ka xirmi laada? Bilaal hadhow madaxweynihii Soomaaliya Guuxay usoo jawaabay. Guuxayn muxuu dheh? War ahiga ban abuurin dhaa, madaxweyne wuxuu iisoo jawaab malahan.
Walaalkii ha iga been abuuranin, madaxweynaha ma iisoo jawaabin ninkii oo.
No, ninkaan dhalinyarta caafimaadkiisa been yaa laga sheegin oo yaan kaar victima lagu dul xoqonin. Baashi markay caafimaad taagan tahay, kaftan iyo dhiildhiil ma gasho. Ninkaan dhalinyarta barnaamijkiisa GoFundMe-ka oo watay si fiican uu garab istaagno, cimaamadiisa habeenkiisa ha loo qurxiyo. Dowladd waxaan kalena in laga maarmaan qabaaba. Aniga saaxib, Ilaahay ku caafiyo wallah.
Bilaal Bulshaawi video buu soo geliyey oo leeyahay hambalyo hambalyo, madaxweynaha Soomaaliyeed wuxuu aqbalay walaalkii Guuxaaye. Guuxaaye video kasoo daba dhigay oo dhahay asigana maxaa la dhihi jiray, ha inabin walaal macaan, aniga videoga yacni kasaaraa ku dhahay, wax liisoo ogolaaday ma jirto. Marka Bilaalna nin mas-uul ah oo wanaag ah ku naqaano waaye, oo yacni dhalinyarada ugu mas-uulsan oo kamid yahay social media. Walaalkeena Guuxayana wuu xanuunsan yahay. Marka sidee wax u jiraan waa garan waayay, sidee wax u jiraan iyo salaada meelay ka xirmi la-dahay waa yaabanahay. Waxaa laga yaabaa waxyaalo qaarkood iyo meelo qaarkood in loo ballan qaaday oo walaalkii Guuxayana uu rabo in, maxaa la dhihi jiray, Jarmalka ama meelaha oo asiga hadda joogin in la geeyo, ama waxaa dhici karta inuu madaxweynaha aqbalay inuu meelo qaarkood geeyo walaalkii raalli ka aheen. Marka makasaa wixii jiro. Bilaalna nin yacni intuu yaryahay iyo intuu da-diisa lafac yahay garaadkiisa ka maskax weyna aan u aqaana sida caadiga ah. Marka makasaayo wallahi meesha wax ka jiraan, laakiin insha Allahu kheyr. Waxaan rajeyneynaa in Bilaal iyo Guuxaaye sida ugu wanaagsan waxa loo wada ordaya waa Guuxaaya caafimaadkiisa sida ugu wanaagsan ay ku wada dhammaan doontaa rajeyneynaa biidni Illahi alkariim.
Walaalkey ha iga been abuuranin, madaxweynaha ma iisoo jawaabin ninkii oo minaha madaxweynaha isu jawaabaya, ani ma aho mis adi waayo saaxiibkiyo ninka xanuunsan adi miyaa? Ani madaxweynaha ma iisoo jawaabin. Tan kaleeto ani waxaa ii sheegtay oo dheedeen ani eshi waayo, ani eshi ma rabi saaxiibkiyo, maxaa ii ban abuurane? Ani madaxweynaha waxaa weydiistay caafimaad oo waxawaaye oo maanta dee aan meel Asia anaa joogo Asia.
Guuxayo, bukaan safarkiisu dheeryaa tahay, bukaan meesha lagu daaweynayo dooranaya tahay, bukaan caafimaadkiisa iyo fiisihiisa isku xiran yahaa tahay.
Guuxaayo, qurbaa waxweynaa umalaysaa, 100,000 oo door ka badana lagu aruuriyey. Caafimaadkan free-ga ee dowladda ku keentana qaado, 20,000 oo doolarna leen ku gado. Maxaa isku xiray caafimaadka iyo fiisaha? Bilaalo, waxa ii sheegaysa waa been iyo caafimaad Asia ii keenta meel islama gasho. Bilaal, inta ani fuusta u riixayo weliya Allaha umaada riixin, mana kaa yeelaya midaan. Guuxaayow, saaxib macaani, xaaladaadan waa aqaanaa inaa xanuunsan tahay. Ninka keliya ee hubo ee aaminsana ahay xaaladaadaa la socday, laakiin nin caafimaadkaana qaada, lacagta lagu aruuriyana ku bax hadduu Allaha alla yahay. Waxa kale aad meelaha isdul saarayso oo isku xirayso kala jooji, kala furfur. Waa haddaa rabta niyow in meeshay maanta Soomaali kuu joogaan iyo meel ka fiican inay ku tagaan haddaa rabtid waa.
Halkan waxaan ku arkay fanaanka weynaada Dayax Dalnuurshe.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa oo aan uga soo horreeyay magaalada Garowe walaashay Goosha. Aada ugu faraxsanaya inaan la kulmo, farxadeen ii tahay. Waxaan ku leeyahay welcome to
Aad iyo aad Garowe waa la isku arkay.
Waa la isku arkay.
Hadal ma karayso.
Allah yacisak.
Kusoo dhawow Garowe, waa intaa kaa soo horeeya weeye. Magaalada waa magaalada waa sida lagu
Sababay Jaamac baa sababay. Marka madaxweynaha halka horta la yar dhigo, waa nin bulshada iyo dhalinyarada aad u ixtiraamo oo dhalinyaradu ixtiraamto. Nin kale halkaa umaa soo mareen oo wallaahi Jaamac mooyaane magaca Ilaahay.
Hogaami weligaa.
Hogaami weligaa.
Hayaay, gobonimo waxay taallaa guri majeerteen uunbaan maqli jiray Soomaalidoo ku maahmaahda, mise gabay buu ahaa horta. War meeshii Garoowe ahayd waa layskugu imaaday. Muuqaalkayga horena waa ku sheegay, meeshii Garoowe ahayd cid hadhay ma leh. Dadkii bilaa cuqdada ahaa baan ka hadlaya anugu. Aniga inta calooshu buuxda walaal ka hadli maayo. War intii bilaa cuqdada ahayd meeshaa way iskugu timaadee walaal. Dabaaldega 1da Agosto, 28 guuradii aasaaskii dowladda Puntlandna, kana kii hore waa ka duwan yahay xaqiiqadii. Anigu waan yaabanaa, warniyo nimankii maxay la aamusan yihiin? War nimankii meesha madaxda u ahaa dowladda Puntland maxay la ileen ummadaanaa la rabay sidii loo qaabil lahaa baa laga shaqeynay. Runtiina niyow Garowe aniga intii maskaxdayda aan ka arkaya in ka badan bay ka qurux badan tahay. Muuqaalada lasoo bandhigayo, wadooyinka lasoo bandhigayo, dadka caanka hoteelada lagu soo dhaweynayo. De niyow nimankan qofku markii uu tashto ee uu bad iyo berri iyo deegaan iyo dhul iyo eribooda uu leeyahay, dad nacaba uu yeeshaa. Garowe iyo mataqaanaaye Garowe unbay hadda meeshii daroonta dusha la dhihi jiray waa dusha lagama duubo oo Garowe waa magaalo aada u kooban xilligii la dhisay. Magaalooyinka Hargeysa iyo Xamar iyo caasimadaha way ka duwantay iyadu, malaa iyadu sanadooyin yar bay dhisantay, haddana horumarka ay samaysay aad buu u socdaa. 10-ka sane soo socotana aad bay usii qurux badnaanaysaa. Haddana bilicdeeda sida looga shaqeeyey iyo sida magaalada loo qaabeeyeyna, wallaahi bilahi wax la siista male. Ilaa iyo maanta markaan wareegayo social media, ciyaalka dabaaldegaya, dhalinyarta dabaaldegaysa, mas-uuliyiinta wadooyinka ay marayaan, war meeshu waa meel dhisan. Deena meel markii dhinac kale laga hadlana, deegaanada Soomaalida meesha keliya saddex airport lena waa Puntland. Saa ma taqaanaan? Gaalkacyo airport bay leedahay, Boosaaso airport bay leedahay, Garowena airport bay leedahay. Kulligoodna waa laga duula, waa laga kacaa. Meel kaloo deegaan Soomaalida malaha intaas lama jirto. Markaa niyo hambalyaa idin leeyahay dee, laakiin fuusta kalaa wadaane ubaxey gooshaay walaalay, maxaa Dayax ka doonta kaa Dayax og salaamaya. Aniguna dhigaadhow dab iyo baasiin baan isku dhahay, isma tusno, garan maayo social media nimankaan ishayno kamid yihiin, laakiin asagana waa dhig isxafinay. Hambalyaa idin wada leeyahay saaxiibayaal. Waa idiin hambalyaynaya reer Garowe, reer Puntland, reer mataqaanaa Gaalkacyo, reer Qardho, reer mataqaanaaye war magaalooyin fara badan ma tirin karo. Aniga hal mar baan tegey Garowe, wallahi for my life ilaawi maayo. Wallahi wanaaggii ii sameeyeen, siday ii soo dhaweeyeen, Allah, 3 days baan joogay. Wallahi Garowe waa ku laabanaya insha Allah biidni Illahi kariim. Aad iyo aad baa idiin salaamaya saaxiibayaal.
Ninkii saaxiibkay Bilaal Bulshaawi ahaay daqiiqada ka hor fiideo ha soo duubo asigoo leh guuxaaya arrinkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa xalliyey, alxamdulilaah. Bal marka hore waa tanaahe, ila daawada.
Alxamdulilah, ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ka jawaabay codsigii walaalkiin Guuxaaye, iyada oo loo ballan qaaday rabitaan walba oo caafimaadkiisa kusoo noqon kara meel alaala meesha doontaba in uu madaxweynuhu uu ka caawin doono ama dowladiisa federaalka ay ka caawin doonto insha Allah. Ilahay waxaa uga baryaynaa inuu rajadaas ay u rumowdo. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Madaxweyne, waad mahadsan tahay.
Kadib maxaa dhacay?
Guuxaaye arrinkii oo dhan waa beeniyey. Wuxuuba taagan yahay, Bilaalow, ha iga been abuurani, madaxweyne iima soo jawaabin, fiidiyogaasna iga saar walaalow. Adkaate ila daawadahe.
Walaalkey, walaalkey, ha iga been abuuranin. Madaxweynaha ma iisoo jawaabin. Ninkii oo minaha madaxweynaha isu jawaabaya ani ma aho mis adi waayo saaxiibkiyo? Ninka xanuunsan adi miyaa? Ani madaxweynaha ma iisoo jawaabin. Tan kaleeto, ani waxaa ii sheegtay oo dhehdeen ani eshi waayo, ani eshi ma rabi. Saaxiibkiyo, maxaa ii ban abuurane? Ani madaxweynaha waxaa weydiistay caafimaad oo waxawaaye oo maanta dee aan meel Asia anaa joogo, Asia caafimaadkeed anaa joogo. Hindi haddee tares lacag haddee tares, hadda lacag ba iga dhamaatay. Walaalkey saasaa u ekaaday, ma fahantay? Walaalkey iga been abuuran. WhatsAppka waxaa kugu dhahay, walaalkeeyow, videogan ka saar oo ha iga been abuuranin. Anoo ku dhahay, waxay dhahday video soo duub. Walaalkey, walaalkey, bilaadow, ani dad walaalaan hani, saaxiibow, ha igu xadgudbin. Ani madaxweyne miisoo jawaabin. Madaxweynaha aniga dee mii dhihin madaxweyne halkaas halkaasaa ku geynayaa, mii dhihin. Dee ani eshi maribi, ani eshi maribi. Eshi maxay taray? Ani eshi waataa joogaa, hay waa iska sii joogi karaa xataa. Ani lacaga ku jooga xataa waa haystaa oo dadkaa mas hadda ii gurbiyeen, taasaa ku joogi karaa eshi. Walaalkii, runtaa fiican mugtaa. Caafimaad oo waxaa u baahanahay maanta aan waddan oo caafimaadkiisa fiican u dadaalayo. Bilaadoo saaxiibow, walaalkii tahay, waxaad gudbin, ay waxaad gudbin. WhatsAppkana waa kaala soo hadlay.
Guuxaaye warkiisa waa cad yahay. Markaanne ciyaar ciyaar iyo beenbeen ma qaadanayo, bannaankaasuu taagan. Waraal, su-aal idi weydiiye, labadaas niyaa kula qaldan? Waa ku salaama gudays.